Sheekadii raadiyaha. Sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qoyskii Dhaqaalaha. Sheekada waxaa isku soo dubariday jilayaasha kooxda Halgan, iyaga ayaana inoo jilaya.
War haye, iska waran maanta?
Nabad ardo.
Haye.
Maxaa daran? Saadan imaa salaami jirine, galabta maxaa jira?
Wax baa igu soo kordhay galabta eh.
Igu soo kordhada?
Haa.
Oo waxa kugu soo kordhay?
Wax baa igu soo kordhay, arrin baa baryahan dhan baan gocanayo, aan lahaa kolun maad mataqaanaa firaaqa ku heshido. Ta haddaba maantaan ku hayaayo, marna kusii dayn maa ilaa aan kaaga sheego, aanu ku heshiino, ku kala tegi mayno maanta.
Aniga dee odhan doontaa hadda waxaan rabaa malaha baadiyaan u bixi doonaa iyo waxaad ila soo gelaysaa hawlihii aan xarimay ee diiday ee aanan doonayn inaad igala sheekeysatid. Ha ku joog magaaladaas joog, mana yeelayo marka asigana ima odhan kartid. Soomaad maqal?
Waar heedha, Baadiye uma socdee, bal horta iimaanka isgeli. Baadiye iyo wax kasoo ag dhawaadana kuu sheegi maa, wax niyadaada ku faraxdo ee naga dhexeeya un baan kuu sheegayaa.
Ay, haya hadda waa niyada ku faraxdo.
Haa.
Bal soo daa.
Ilaan adna reerkii aabbaad u tahay, anna hooyaanu ahay.
La og.
Waa inaanu wada tashanaa.
Waa loo baahan yahay.
Waxaa la yidhi sanadkan waa sanadkii dhaqaalaha.
Runtaa weeye.
Sanadkii dhaqaalaha kol haddii la yidhahdana, waa inuu qoys walba oo dhaqaalihiisa Soo unkaa.
Soo unkaa. Haa, haya hadda.
Dee waa inaan dhaqaalaheeni maanta aanu wax ka fiirinaayo, waxna meel ka dhiganaa, waxna aan ka cunnaa.
Haddaba waxaad leedahay orday mashaa ilaa xoolo kale inaga geeliya aritoona inooma foofe, beerina ma lihini, dukaamana ma aynu gadane, baacmishar ma lihini. Mushaharada yartayda aan qaadanaya baa doonaysa inaynu xoolo ka dhigano ya oo dhaqaale ka dhaqano. Fikradaasaad keentay?
Fikraddaas baan keenay, waa iga runtii.
Oo ma kaa suuroobi kartaa adiga?
Way iga suurtoobi kartaa, sababtoo ah dee kolkaad adigu lacagtii haysay waxba kama aysan hadhi jirin oo buuq iyo qayluun baan isku hay jirnay. Kolkaad gacantayda aniga lacagtii saartana deyn deyn ku gaar bay noqotay. Kolkan waa inaan mataqaanaa wax isla meel dhignaa.
Horta bagaad ila aragtay.
Haa.
Ya isla meel dhignaa.
Haa.
Hadda aniga ma waxaad leedahay marka ila adiga lacagtii adaan kuu dhiibi, taladii adaan ku saaray, waa tad iga codsatay wax badan haddii imika leeyahay calaa geelaay halkan iga dustay, muraad baad leedahay, naa kaleeto haddii imika leeyahay dhuqdhuq iyo waxaan loo fadhin waatad aniga ila soo geli jirtay. Lacagteena soo kuuma dhiibin oo weliba adigo xafiiska kama soo qaadin iyadoo ay ku tirsan tahay.
Dee haa.
Adoo aamini waayey inay mushaaradeeda intaa tahay.
Haddaba inaad daacadii tahay.
Ina deeqsi.
Haddaba inaad daacadii tahay. Kolkan baan ku gartay oo lacagtii gacanteyda ku shubtay, anna xafiiska ka soo qaaday. Waa inaan wax meel isla dhignaayoon wixii isla xisaabnaa.
Makaa dhabaa arday hadda?
Waa iga dhab.
Armadi waa ciyaaraysa.
Nebiga inaysan ciyaar ciyaara iga ahayn.
Horta qof maskax leh yaad iila eg tahay.
Hay.
Yaraanta adina sida maad hayna mala waxaan u malaynaya xoogaa waxaad ogaateen carruurtaadii dee ay hana qaaday oo qaar iskuulka galay oo markaasaad leedahay bal in gumaro muxuuna idinka hadhaan ku shub oo ka shub waatay xaalkeenu ahaay. Iya, marka ma xuma arrinta iyada ahi haddaad soo jeedisay. Intii hore kaftan baan kaa moodaya, haddase inay dhab kaa tahay baan wejigaa ka arkay. Hadda way habboon tahay, laakiin aniga aad bay iila kulushahay, dhibna iila tahay inaad haddii iminka dile intaan kula qordeeyo lacagtii aad gacanta adigu maamulaysa inaad saas wax u gal oo saas wax u gal oo haddii iminka dile sheegaa saasii aad hadhow tidhaahdid yaa waa la yaqaan gabdhaha Soomaaliyeed waa qorqode, anigu haddii iminka dile lacagta saa ila gala waxaas saa yidhahda, anigana hadhow igu fadeexadin maysid. Haddaba intaynu isku qaban lahayn oo halkaa eed inooga iman lahayd labadeenna, iga daa ardoy, sida kaleynu isugu habboonnahay. Aroortii iyo reerkii adigu maamul, lacagtu waa taa, anigu waan soo shaqaynaya.
Dee haddaan wixii isla xisaabno, anna raalli aan ka ahay, adnaan raalli ka tahay, dee waxba isku qaban mayne. Reerkiina adigaa u aabbaa, anna hooyaanu ahay, isdagaali mayne, wax ina dagaalsiinay Ilaahay nooma keene. Dee mataqaanaa reerkeena isla maamullo oo mataqaanaa ha iga didin, ilaan waa iga daacade.
Cajaa'ib badan. Bal waa yahay, intii aad odhan lahayd talaan keenada waa igu diiday, horta waa arrintan kula eegaya.
Hay.
Haddaba waxaad garatay lacagteennii 450-ka ahayd inaynu lacag ka dhigano dhaxal iyo dhaqaale inoo noqoto, sanadkii dhaqaalaha dhankeena ka galo.
Haa.
Midkaasaad garatay?
Haa.
Haddii run baa loo baahanya marka lacagtii miiska inoo soo dhigo waa xisaabaynaa shiliba meeshuu galo iyo meeshiina ku aadin lahay baynu kala baadhinahay.
Haa. Haa.
Inoo soo dhig miiska.
Waayahay, lacagta horta waata. Lacagtii waa 54.
54 la og.
50 waa aqalka kiradiisa.
Isaga hadal male xagga inaga.
Haa.
Boqolina waa biyihii iyo dhuxushii iyo adigu daawadii carruurta.
iyo Laalaabkii waxaaga waa ay waa dhici kartaasne.
Ahey. Waxaa inoo soo hartay waa saddex.
Saddexdii cuntada un gelayay.
Haa, saddexdii kolon aan ku xisaabtano, waxna aan ka cunno, waxna aanu ka reebano.
Aye. Saasaa loo baahan yahay. Waayahay, waa fiican tahay. Haddaba meelihii gogasho leh, wax aqala galaa la doonayaay.
Haa.
Haddayna mar dhaqaalaha unkan meelihii gogasho leh ee wax ka gogmi karaan, waa inaynu wax ka soo qaad qaadnaa. Kumi kumi loo geeyaana Laba kumi weeyaan.
Waa laba kumi. Haa, meel buu ka soo baxaya.
Xooluhuna waxay ka unkamaan sidaa aad arday u sheegaysay.
Waa kumi kumi loo geeyay ka unkamaan.
Haa, dhaqaaluhu lama yaraysto.
Haa.
Shilin shilin loo geeyo 100 buu noqdaa, taana taana loo geeyey waa kumi bay noqotaa, kumi kumi loo geeyana shilin buu noqdaa.
Waa run.
Iya.
Waa run.
Marka waxaan doonayaa inaan saa yeelo. Dee aduma ku weydiinaya, baasta imise ayaa inagu bixi jiray? Qadada.
Maalintii kiilo baa karsan jirna.
Kiilo baasta ah waxa weeyaan 2 shilin iyo 6 kumi iyo taano. Oo tan soorta ahi waa imisa?
Waa shilin iyo 4 kumi.
Taa hataan ku bedelo 5 iyo 4 kumi. Hadda kiilo soora inoo soo qaad, ilaa waa inay ridaysa bar baa inaga hadhaye.
Haa.
Kiilo soora marka waxaa inoo hadhay shilin iyo 2 kumi iyo taana inoo soo hadhay.
Haa.
Oo saafi ah, aan qalad ku jirin.
Haa.
Horta halka inoo dhikaa.
Hay.
Waa kow, ilaa aadan beerka beeli. Meelaha gogashada ayaan baarayna. Hilibkan muxuu maalintii intee nagu bixi jiray?
Kiilowba.
Kiilo hilib ah. Hayta kaas aad baaba inoogu badan jirtay. Ya, laakiin waxaa malaya hadda waa horta kiilada hilibka ah waxa weeyaan 2 3 shilin iyo nus. 3 shilin iyo nus. Nus kiilo hadda inoo qaado maxaa ku jaban? Ilaa waa wax maaragtay danteena dhisaynaa, suugo un baad ka dhigaysaa, habeenkiina xoogaa mataqaanaa waa laga helayaa.
Waa wanaagsanta.
Casha. Ma suuro gelaysaa. Marka waxa weeyaan shilin iyo 7 kun iyo taano weeyaan isaguna.
Haa, waa suuro gelinaya.
Laba u kala dhig. Ku dar isagana. Lacag baa soo baxday. Caanuhu imisay ahaayeen?
Shilin iyo 6 kumi.
Shilin iyo 6 kumi.
Haa. Laba dhalaano shubo jir.
Oo tan waa imise tan, maxaa tan tii yareed ma magaca ku sheegaysa?
Ducayda waanu shilin.
Ma nus baaba waxaanaha baraka ah. Horta tan yar inaga go, nuska inoogu soo dar iyagana.
Waat.
Ya, so waa kama maarmi kara soo ma?
Haa.
De maxaa leedahay marka waa kaasi ku dar nuskana. Inta kaleeto, alaabta kaleeto maaragtay saliidda, ma saliidda waxba lagama goyn karayo. Maxaa weeyaan sonkorta ma sonkortana iyadana waxba lagama dhimi karo sonkortana.
Taas waa iska caadi.
Ahay. Haddee intan kaleeto lacagta inta kaleetana waxaa weeyaan quraacda iyo xanjeelada iyo maaragtay dhandhanaaniska iyo waxaan kaasi. Horta intan ha is qabto sideeda ku daa. Waa kumi kumi u gee, kumi kale dul saar, iyadoo nushinaysa tagto weeyaan intaasiyo.
Ahey, waa iska yaanyadii iyo adigu taana taana ka reeb iyo waxaa.
Waayahay, intan gogashada leh waxay soo baxday 3 shilin iyo nus.
3 shilin iyo nus baa noo soo hartay.
3 shilin iyo nus baa maalintiiba ka dhigmi karaa lacagteeda. Marka waa mise bishii?
Waa 105 shilin.
105 shilin bishii la helo. Dhaqaaleheniba shandadeeniba waa buuxdaa. Haddaba waxaad yeelaysaa ardoy.
Hay.
Haddii arrintan iyada adaa soo jeediyey.
Hay.
Aniga waxay ila tahay dee inaad saa ku wadid 105-taa shilin bishii inoo soo hadho. Marka waa dhaqaalo, waa wax faa'iido inoo aad iyo aad bay noqonaysaa, jaangooyadana aad ku wadid. Haddii aniga haddaad talada ii soo jeedisay saasaan kula gartay.
Kaa yeeli maayo. Kaba noqdayba. Maskaxdaadan ku fiirinaye ileen ayaamankan intaan leeyahay mataqaanaa ninku wuu kuu wanaagsan yahay. Yaa hablaad meelaha kula sheekaysataayo lacagta kolkaad aniga ii dhiibto ileen mataqaanaa mar waxaa jirta lacagta laguu soo kordhiyo qaar lagugu soo dare yaa mataqaanaa kala laabataa meelaha taa kaa yeeli maayo.
Acuudu billaahi min Na maxaa dhahay?
Marnaba ma ogoli. Ileen intaan aqalka joogo aniga wax maamulayo, adigana mataqaanaa magaaladii aad qaraaftaayo cunnada lacagteeda unbaad ogaataa.
Naa dhegeyso, waa inaad dhegeyso, dhegeyso, waxaad inagu isku dili mayne. Hadda waxaan isku dilaynaa ma taad ila soo markii hore aan ka afeef dhigtay. Tan soo maaha aan jaangooyey. Kaba noqday adigu saa doonta ka yaal. Bes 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 ba weeyaan. Anaaba waa laa buu yidhi, anaaba waa laa. Awalba fikradeedan ku eegayay. Waa ku garanaya walba inaad mukur iyo ilaaq haween uga jeedid. Maamul reerkii wataa, wax kale isku qaban mayno. Carruurtaadana hayso, gabadh yahay, rabsho kaleetaad wadaaye. Haddii markaa leeyahay duurka banaanka ayaan ka baxayaa, nabadgelyo. Tanna waa taas, waxba ku jaangoyn maaye. Sidaadii horeto u wad, anigu warkaagaas yani waxaan ka bixi kara ma ahay. Dhegteedana geli maayo, taana geli maayo.
War heedha, ayaamankan waan ku arkay, waad soo daahdaa, hablaad la sheekaysataayo 10 saac baad mataqaanaa iisoo garacdaa aqalka. Xaggeed jirtaa maraad iiga sheekaynaysa mataqaanaa biilkii hablaha ku shaqo lahaayeen oo tiraahdo hilibkii intaabaa la yidhi, baastadii intaabaa la yidhi, soortii intaabaa la yidhi, maxaa shaqadaa ku geeyey? Ya haweenkaa iskale iga daa, anigu ku dooni maayo. Haddaad ceynkaa ku kacayso waa inaanu isdaynaa.
Gabadh yahay, dhegeyso. Warkaagu waxaa weeyaan mid isburinaya.
Isaga iska hor imanaya. Markii hore adaa ila soo galay xisaab iyo qorshayn oo yidhi wax inoo jaangoo iyo dhaqaalahan wadnaa. Markan dambena waa kan adiga gilgishay oo adiga gilgilinaya, waa makorkii haweenka. Marka awal waa waxaad yeelaysaa, anigu wax ma bi'ine, waxaad ka gubanaysaa waxa weeyaan biican aan sheegay sooma?
Haa.
Haa baad leedahay. Haa, soo kan joornaalka ku qoran ma ka soo qaad joornaalka armaajada kor yaala.
Joornaal ku qoran. Dee waa kaa.
Fiiri, maxaa ku taalla? Maxaa waye kiiladii baastadeed maxaa ku qoran?
2 shilin 6 kumiitaano.
Haye, ma gabadh baa ii sheegtay marka? Maxaa hilibkii ku qoran? Fiiri, waa kan.
3.5.
Hee, yaa ii sheegay marka? Ma gabadh baan u adeegan dambiisha u qaaday? Waxaasoo kaleeto waxaa waye la yidhahdaa gef baa la yidhahdaa. Mahubsada aankaasoo kaleeto ana maskaxdaadu yani ma dhamid. Markii horena si intaa ka wanaagsan ku moodayay, haddana sidaas weeyaan. Qorshayntii adiga ayaa reerkii leh ka baxay, anigu taladeedii waa ka noqday.
Kol haddaad joornaalkii ka akhrisay, bes waay, anigana waan ka noqday. Raalliga ahow, wixii aanu isla maamulno, dee reerkii aanu isla wadno.
Adiga marba dhan ba adiga ka imanaysa dabeel camal weeyaan.
Dee maskaxa weyn baa i gashay oo maaragtay kol haddaad wixii ii xisaabteen joornaalka kuguma aanan arkine.
Waxaad yeelaysaa, waxaad yeelaysaa,
Dee kol haddaad wixii xisaabtay baan idhi, na ninkanba mataqaanaa ileen carro kale uu ka shaxaaye, adna wax buu kula xisaaba lacagtana duurkuu qaarkiiya.
waxaad yeelaysaa, calaa kulli xaal waxaad yeelaysaa, waa tegayaaye.
Haa.
Haddii ay ku anfacdana jaangooyadaa kuwa dhaqaalaynu ku helaynaaye.
Hay.
Anuu maskaxda waxba ka garan maaye, ilaa adaha ila soo galay.
Waay. Hay.
Haddii kaletana anigu madaxay banaanka, nabadgelyo.
Waaya, sidaas baanu ku wadaynaa.
Jaangooyadana waa taa. Saas maa inoo shardiya.
Haa. Haddaba jaangooyadii ood inoo haysay waa inta tan. Waa 105 shilin oo tii aanu xisaabnay iyo 5 shilin oo kasoo hartay mataqaanaa lacagtii.
Oo ilaa maalintii haddana waxaan moodaya inaad ka baxday, ilin sidii baad arrintii baad fulisay sidii ku waday.
Haa, arrinkii baan fuliyey.
Waayahay, waayahay, ade waxaad yeelaysaa, horta sidii aan ku qiyaasay sooma soo bixin?
Haa. Haa.
Miyay qaldantay?
May.
Dhaqaalaha laguu sheegayaa laleeyahay ha unkamo oo ha koro, waxa weeyaan intaas oo laysu gegeeyey oo si tubtaa lagu wado oo toosan ya.
Haa. Waa.
Marka hadee waad aragtay hadda 115 shilin soo maaha?
Haa.
Maanta waa xoolo ya. Bisha kale ugee, bisha kale ugee, bisha kale ugee, 1000 bay tegayaan. Bisha kale ugee, waa muraadka adoonta ku qabsanaysa. Dad dhaxal baanu nahay dee marka aan bankiga dhigano dee marka lacagtii, ama adigu inoo hayba oo sanduuqa inoogu rid.
Waaye, waayahay, haddaba mid baan kuu sheegaya. Haddaba dhegeyso, ha bangi lahaana wax baan kuu sheegayaa. Horta dhegaha ma ujeedaa? Waa kuwan gabarnimadii kula kugu soo galay, ma garanaysaa? Katiinadaada xarig baa ku xiran, xarig intay go'day ayaan xarig ku xiray. Waa inaad haddaba katiinadiina aan ka samaystaa, diricna aan ka gataa, ma dhegana aad ii samaysaa.
Hadee ilaa waxaan laa ilaaha illa Allah rasuulullah walardo nagadaa. Waxaas waxaa weeye waxaa waa cayaar cayaar baad wadaa. Haruubkii waa bal bishanaad kaydisay, waa bishii koowaad. Meeshii aad dhigi lahayd lacagta iskaga lahayd baad leedahay durba dhegahayga caynka kana aan ka gadno, aan silis hagaagsado, dirac aan gato. Dee wixiinama ku shub oo ka shubba hal mir maxay isgaadheen ya.
Allalalala, hees gaareenba kaa yeeli maayo, marna kaa ogolaan maayo. Dee haddaba waa inaad iiga samaysaa. Dee maxaa bilaha kale aanu samaynaynaa? Waa inaad bishan dhegahii aad ilow ilaad iiga samaysaa, iyo katiinadii iyo diricii iyo adigu garbasaartii baan doonayaa.
Waa naga dhaaf, waxaad aysa cayaar cayaar weeyaan. Lacagta adigu ama hay ama dhega siiso ama waxaad dahab ku gado oo naga daa lacagtan iyo xisaabtan abana waashe. Ha nala soo gelin maalin dambana xisaabtaada. Waxaa wareer weeyaan, rabsho badan adiga adigu waxaa nagu rabshaynaysaa. Hanala soo geli adigu ama dhega ku iibso ama soo lacagtii horta jaangooyadii kumaadna jixin, soo lacagtii kuguma dhigmin.
Haa. Haa.
Ama ku dhigo ama ku dhaqaalayso ama baabi'i. Ha dhega nagu iibi, aniga nagu iibi, anigaa naga dhigaysa hadda nin.
Oo waabaad ka xuntaa haddaba.
Maxaan ka xumaay? Kama xumeeye dee, maya, waa fasax baan waa kuwa fasaxay. Siiso dhigo iyo diric. Soo adigu hadda ma lihid, miyaa cida kugu qabsanaysaa? Soo lacageed teeni oo dhigantay ma aha?
Haa.
Soo iiba faa'iide maaha? Ku iibso dhigo iyo diric oo naga daa, nagala baa wareerka.
Hay. Haddaba bes, anna haddaad ka xun tahay, bes waxba ku iibsan maayo, oo noo qaado, inoo gee bangiga.
Dee keen marka, keen haddaba haddii ay arrintaas kaa dhabtahay, aniga marba haisu karogrogine. Hadda keen waaye aan inoo geeye, ilin taasna waxba kuma jabne eh.
Waxba kuma jabnaa. Ku gartay, ku gartay, ku gartay. Dee haddaad kolba tiri keena bangiga inoo geeye, ku gartay, anigu kaana yeeli maayo. Dee lacagta waxaa doonaysa kolkay bangiga ku ururto ee mataqaanaa xoogaa badan ay noqoto inaad magacaa ku qorto, anna ay tiraahdo marka aan gaboobo naa dariiqaa ku dhacana mid baan guursanayaa nabadgelyo inaad tirahdaa dooni maa. Lacagta anigaa qaaday, anigana bangiga geynayo, anaa magaciigana ku qoranayo, kaa yeeli maayo.
See baad ku hadlaysaa? War nimanyahow, annaga adduunka Ilaahay ila ninkii yaab arkay tan oo kale. Waxaad yeelaysaa lacagtii wataasi hayso. Anigu waxaanu kugula talin lahaa bankiga dhigo mise sanduuqa ku rido, hayso. Anigu dhan walba waa ku ogolay. Hadda miya anigoo kale rag laga hela? Lagama helo anigoo kale rag. Soo maad garan? Jaangooyadaas ayay kaa lumi, jaangooyadaasu yay kaa lumi, dee lacag koo dhigma mayse.
Waayahay, iga lumimayso. Hay, anigana waxaan geynayaa bangiga bes, anigaa magacay ku qoran.
Bankiga dhigo maahayne sanduuqaaga ku hayso.
Waa hagaag.
Anagi baad nagu qaylinaysaa, waa aragta nagu badisay.